Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkani Kenya waxaa maanta lagu qabtay bandhig suuqeed lagu soo bandhigayay dadka adeegsada ama ka ganacsada farsamada gacanta. Sida warbixintan uu kusoo diray wariyaha RTN uga soo warama gobolka Waqooyi Bari, Haashim Maxamuud Awbaraar.
Iyadoo maalinka berri ah oo ku beegan 20-ka bisha lixaad ee sannada 2018-ka loo dabaaldegi doono maalinta qaxootiga dunida, ayaa hal maalin ka hor, maanta oo ku beegan 19-ka bisha lixaad ee sannada 2018-ka, waxaa loo sii dabaaldegahayaa maalinta suuqa qaxootiga. Dadweyne fara badan oo ka kala imaaday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa isoogu imaaday magaalo deegaaneedka Dhadhaab, kuwaasi oo soo gudbiyey agabyo kala duwan oo ah kuwo ay gacantooda ku sameeyaan iyo kuwo kaleeto ay soo suuqgeeyaan. Dadweynaha ayaa suuqa la imaaday maryo ay soo xamuuradeeyeen, islamarkaana ay ka soo bedeleen naqshadii horey loogu soo saaray, ayna u soo saareen maryo damac kaa qabanhayo, dooq bilana leh. Dadweynaha maryaha soo sameeyey ayaan waraysiyo la yeelanay si ay inoogu soo bandhigaan isbeddelka ay ku sameeyaan iyo faa'iidaday ka helaan.
Marada kolka hore waxay tahay mara cad weeye, white ama plain marka saa u taqaanid. Waxa weeyaan waxaa lagu kariyaa chemical, rinjiyo kala nooc nooc ah. Shay walba colorka hadda uu leeyahay oo hortaada ka muuqda rinji quseeya baan lagu kariyaa. Biyaha la karkariyaa. Biyaha marka la karkariyo waxaa lagu soo shubtaa sakeelo ama baaldiyo taad u taqaanid. Baaldiyada marka lagu soo dhiyo weel baa la dardaraa, biyaha waa la qiyaastaa. Marka la qiyaasto dharku siduu maaragtay rinjiga aad loo kala rabtid, markaa qayb kalaro badan baanu ka dhignaa oo maaragtay nashqado badan buu noqonayaa. Marbaa nashqadan markaa rinjigeeda baanu qasanaa. Hal kalar shayga ah hal marba biyihiisa la gelinaya. Shayga dhowr nashqadood ka rabnidna waxa weeye dhowr jeer baa loo qasayaa rinjigiisa, kalaro marba qayb gaara la gelinaya.
Dhanka kaleeto waxaana ka madhnayn meesha in ay dadkani soo saaraan alaab miisaska lagu sharaxo, sharaxaadda guryaha iyo welibana adeegyo kaleeto aad iyo aad u qiimo badan. Berri oo ku beegan 20-ka bisha lixaad sannada 2018-ka ayaa bandhig xoogan ay samayn doonaan dadka qaxootiga ah ee ka soo qaxay Soomaaliya, ayadoo ay jiraan dadyaho kaleeto oo ka soo qaxay dalal kaleeto ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Suudaan iyo welibana dalal kaleeto ayaa lasoo bandhigi doonaa bandhig xoogan oo lagaga faalloon hayo arrinta markaasi sanad kasta diiradda la saaro. Waxaana sidoo kaleeto lasoo bandhigi doonaa cadadda dadka qaxootiga ah ee sanadadii u dambeeyey soo galay, cadadda haatan dadka qaxootiga ee ku sugan iyo welibana xaaladihii isbedbedelay ee sanadadii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen dadka qaxootiga ah. Haashim Maxamuud Owbaraar, RTN TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.